Wadamada reer Yurub oo shalay shir ku yeeshay magaalada London ee dalka Ingiriiska waxay isku raaceen in si wadajira loo garab joogsado, taageero buuxdana la siiyey Ukraine. Waa xaalad kale cagaha la gashay tan iyo markii uu Maraykanku guddoonsaday inuu joojiyo gargaarkii milatari iyo kii siyaasadeed ee uu siin jiray dalka Ukraine oo dagaal kula jira Ruushka. Madaxda ku kulantay Ingiriiska ayaana hoosta ka xariiqay inay lama huraan tahay sidii loo wajihi lahaa xaqada hortaalla ee ku wajahan dagaalka Ukraine iyo siyaasadda cusub ee uu la yimid Madaxweyne Trump oo u muuqda inuu cidlo kaga dhaqaaqay saaxiibadiisii qaaradda Yurub. Warbixintan waxaynu kaga jawaabi doonnaa su'aasha la xiriirta: reer Yurub keligood ma ku filnaan karaan la dagaalanka Ruushka iyo inay taageero siiyaan Ukraine, oo ay weheliso weliba in ay ka maarmi karaan Maraykanka oo qaaraddan ay ku tiirsan tahay dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
1, go'aanka Madaxweyne Trump oo cabsi ku abuuray dalalka reer Yurub. Tan iyo markii uu Ruushku duulaanka ku qaaday waddanka Ukraine, dalalka reer Yurub waxaa la soo daristay cabsi ku aadan inay la kulmi karaan dagaal ka ballaaran kii labaad ee adduunka, gaar ahaanna haddii uu Ruushku gacanta ku dhigo dhammaanba dhulweynaha Ukraine. Tan waxay dhaliseen waddamada Finland iyo Sweden si deg dega loogu oggolaado inay ku biiraan ururka gaashaanbuurta NATO, kadib markii ay la kulmeen daandaansi kaga yimid dhinaca Moscow. Inkastoo ay reer Yurub cabsidaasi ahayd mid ay sannadahanba dareemayeen, haddana waxay xaajadu sii dhabaqday markii uu xafiiska yimid madaxweynaha Aqalka Cad ku soo laabtay ee Donald J Trump, kaasoo xilli horeba ku dhawaaqay inuu soo afjari doono dagaalka Ukraine. Yurub oo ah qaaradda cidhifka ku haysa waddanka Ruushka, isla mar ahaantaana la wadaagta xuduud dhan walba u fidsan tahay, waxay dareemeen in Trump uu keligii go'aansaday nabaduu la qaato dhinaca Putinka Moscow, taasoo ah mid aan iyaga haba yidhaatee wax tale a laga weydiin, loogana wicin miiska wadaxaajoodyada ee arrintan lagu go'aaminayo. Yurubiyaanku halkan waxay u arkeen cabsida ugu ballaaran ee mustaqbalkooda inay ka soo wajahan tahay inay shalay si weyn ula dagaalameen, cunaqabateeyeen, wax kastana ku sameeyeen, in ciddii uga weynayd ay isku muuqdaan kana heshiiyaan qodobada waaweyn ee u dhexeeya Washington iyo Moscow. Brussels waxay u tahay mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu weynaa ee taariikhda soo wajaha. Cabsida Yurub haysata ayaana ku aadan inay daawadayaal ka noqdaan masiirkooda oo lagu gorfaynayo madan aynay goobjoog ka ahayn, gaar ahaana wadahadallada u bilowday Ruushka iyo Maraykanka oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dalalka Sacuudiga iyo Turkiga. Madaxda qaarkood sida madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxay soo jeediyeen in laga qaybgeliyo, talana laga siiya nabadda uu Maraykanku doonayo inuu la galo Ruushiya ee lagu soo afjarayo dagaalka ka soconaya daafaha qaaradda Yurub. Ha yeeshee Trump waxa uu dalabka hogaamiyaha Faransiiska ku tilmaamay mid aan si nabad suuragal u ahayn, isagoo sheegay in dalalka Yurub ay ku guuldarraysteen in xal laga gaaro colaadda 3da sane ka holcaysa Ukraine, taa darteedna ay yihiin qaar aan mudnayn in wax laga weydiiyo wadaxaajoodka uu ku doonayo inuu ku dhammeeyo gulufkan oo hadda sannadkii afraad madaxa la galay. Dhinaca Putin oo u muuqda hadda laftirkiisu inuu diyaar u yahay sidii gebi ahaanba dagaalkan loo soo afjari lahaa. 2, Yurub oo isku maandhaaftay ciidan loo diro Ukraine. Madaxda waddamada Yurub oo shirar muddooyinkii ugu dambeeyey ku yeeshay Brussels iyo Paris waxaa miiska u saarnaa inay ciidan difaaca u diraan Ukraine si loo caabiyo duulaanka dalkaasi kaga imaanaya dhinaca Ruushka. Fikradda ah in ciidan loo daabulo Kiyef waxay ahayd mid ka soo baxday dhanka hogaamiyaha dalka Ingiriiska Keir Starmer, kaasoo jeediyey in loo baahan yahay sidii loo badbaadin lahaa Ukraine, sidaas darteedna ay dow tahay in la diro ciidan difaaca oo ka socda Yurub. Hase ahaatee waxaa soo jeedinta gaashaanka u daruuray oo si weyn uga hor yimid dalalka xuduudaha la leh Ruushka iyo kuwa aan masaafo ahaan ka sii fogeyn, gaar ahaanna Jarmalka iyo Poland, oo si cad uga hor yimid qorshaha Ingiriiska ee ku wajahan ciidan loo diro gudaha Ukraine. Dalal kala duwan waxa ay gudaha hadda ka jooga tababarayaal iyo khubro ciidan oo tababar iyo sahayba siiya ciidanka Ukraine ee dagaalka ku jira, laakiin in ciidan lug ah oo Yuruba la diro waxaa loo arkaa inay soo dadejin karto dagaal weyn dhammaystiran. Waddamada diidmada arrinkan ka muujiyay waxay ku doodeen in arrintaas ay tahay halis laga dhaxli kara khatar amni oo si toosa uga imaan karta dhinaca Ruushka, gaar ahaana in Moscow jawaab celin adag ka bixin doonto haddii ay dalalka Yurub ciidamadooda u soo diraan gudaha Ukraine oo dagaalka ay soo galaan. Waxaa gebi ahaanba sidaasi ku joogsaday qorshaha ku aadan in cudud militari lagu biiriyo Ukraine.
Si looga baaciyo colka Ruushka oo dalkaasi si weyn ugu sii fiday bilihii lasoo dhaafay. Tani waa mid muujinaysa sida ay Yurub maanta u tahay mid aan garab istaag ciidan sinaba u siin karin Ukraine, iyo weliba in qaaraddu tahay mid dareemaysa cabsi xooggan oo mustaqbalkeeda ammaanka oo ay aaminsan tahay inay kaga soo wajahan tahay dhinaca Putin iyo Ruushka, oo subax laga yaabeeba inuu qaado tallaabo weyn oo ka dhana amniga waddamada Yuruba. Madaxda Yurub oo faramarnaan kala soo laabtay Washington.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maalmihiina dhaafay, madaxda Faransiiska iyo Ingiriisku waxay booqasho ku tageen Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka. Waxay kulan la qaateen madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Kulamada labada hogaamiye ay la qaateen Trump wuxuu ku soo dhammaaday fara maran iyo natiijo la'aan, kadib markii uu Trump ka hoos qaadi waayey dadaallo ay ku doonayeen in lagu baajiyo qorshaha uu Maraykanka ku soo afjarayo dagaalka ka soconaya Kiyef iyo Ukraine. Inkasta uu Trump labadan hogaamiye ula dhaqmin si la mida sida madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, haddana waxaa kulankooda ka muuqata inuu raggan u arko kuwa doonaya waxaan dhinaciisa suuragal ka ahayn iyo xaajo aanu gorgortan ka geli karin. Trump iyo xulafada Maraykanka ee hadda xukunka haysaa waxay doonayaan in $1 uusan bannaanka uga bixin, beddelkeedana ay lacag dibadda ka soo xareeyaan oo gudaha Maraykanka keenaan, la quweeyana gudaha Maraykanka, halka Ingiriiska iyo reer Yurub ay si xooggan u doonayaan in la baritaaro oo lacagta Maraykanka lagu bixiyo dagaalka Ukraine, taasoo sinaba aan uga suuragelin Aqalka Cad ee xilligan uu Trump qalinkiisa haysto. Madaxweynaha Maraykanka oo la hadlayay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa weydiiyey inay keligood iska celin karaan dalka xoogga badan ee Ruushka. Taas waxay ahayd su'aal si toosa u wada taabanaysa reer Yurub, bannaankana u soo saartay in Trump uu rumaysan yahay heerka awoodeed ee Midowga Yurub oo u arko inay tahay mid aan u babacdhigi karin dalweynaha Ruushka, iyo weliba inaysan ka maarmi karin taageerada Maraykanka. Washington waxay ku adkaysanaysaa inaysan marnaba ka tanaasul laga geli karin soo afjaridda dagaalka Ukraine, iyadoo hannaanka loo marayaana uu yahay midda keliya ee uu doonayo madaxweyne Trump, oo isku arka inuu yahay nabadoon badbaado u ah dab kasta oo ka baxaya goonyaha caalamka. 4, dhaqaalala-aanta haysata dalalka reer Yuruba. Waddamada Yurub waxa ay ku jiraan xilligii ugu xumaa dhinaca dhaqaalaha, sabool ayay ku sii dhow yihiin, iyadoo qaaraddu dhibbana u ahayd deymaha xargaha goostay, qulqulka magangeliyodoonka waddamadooda soo buux dhaafiyey, colaadda Ukraine iyo siyaasadda cusub ee uu leeyahay madaxweyne Trump oo keentay culays aad u xooggan oo Yurub aysan hore qorshaha ugu darsan. In ka badan 26 bilyan oo lacaga ayay Yurub u baahan tahay si ay u samaysato difaac ku filan inay sugto amnigeeda hubantila'aanta wajahaya, waana tan keentay in dalalka qaar ay si degdega u kordhiyaan miisaaniyaddooda difaaca, iyagoo meesha ka saaray kharashaadka iyo arrimihii kale ee ay dhaqaalaha ku bixin jireen. Tusaale ahaan, Boqortooyada Ingiriiska oo ka mid ah deeqbixiyaasha ugu waaweyn ee dalalka reer galbeedku waxay dhowaan ku dhawaaqay in gebi ahaanba meesha ay ka saareen gargaarkii uu siin jiray dalalka adduunka ee saboolka ama xaaladaha kale ay haysteen, waxaana lacagtii dhinacaasi ku bixi jirtay hadda kadib lagu kabi doonaa miisaaniyadda difaaca iyo in kor loo qaado dhinaca gaashaandhigga ee Ingiriiska. Sidoo kale, Jarmalka oo dhowaan uu ku dhacay isbeddel la socday doorashadii dalkaasi ka qabsoontay, waxaa laga soo sheegay dhaqaale xumo baahsan oo sabab u noqon karta in Berlin ay ku dhaqaaqdo tallaabo la mida tan ka soo baxda Ingiriiska ee ku aadan in la joojiyo dhaqaalaha caalamiga, wixii lacaga ee ku bixin jirtayna loo weeciyo dhinaca difaaca Jarmalka. Yurub inkastoo ay tahay qaarad guuna oo leh ururo ay ku midaysan yihiin, haddana xilligan ma haystaan dhaqaale ku filan oo ay ku dagaalgeli karaan kagana maarmi karaan saaxiibka garboodkooda muddada dheer gardaadinaya ee Maraykanka. Tani waxay keeni doontaa inay ka fikiraan tallaabo kale oo ay kaga badbaadi karaan halis amni oo xilligan ka dhalan karta si hurinta colaadda ka taagan dalka Ukraine. Waddamada Yurub oo isgees adag bartanka u taagan. Shirmadaxeedkii ka dhacay magaalada London ee ku aadaana wixii laga yeeli lahaa arrinka Ukraine, waxaa ka soo baxday in dalalka qaaraddu ay hadda ku soo baraarugeen xaaladda hubantila'aanta ay wajahayaan, gaar ahaanna inay waayeen garabka ay ku tiirsanaayeen ee Maraykanka oo ahaa saaxiibka dhinaca kaga gelin kaga jiray tan iyo 1945-kii. Madaxdu waxay soo jeediyeen fikrado kala duwan oo ku aadan sidii looga dabaalan lahaa loona maarayn lahaa arrinka hadda ka taagan Ukraine iyo mowqifka uu qaatay Trump oo noqday mid iyagu ay u arkaan tallaabo astaan u ah inay cidlo taagan yihiin maanta. Hogaamiyaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron Waxuu hoosta ka xariiqay inayn si nabad looga maarmi karin Maraykanka oo dalalka reer Yurub ayna kanigood ku filnayn difaaca dalka Ukraine. Sidoo kale, haweenada ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga, Giorgia Meloni, waxay wax laga xumaado ku tilmaantay kala qaybsanaanta iyo midmadowga soo kala dhex galay reer galbeedka, waxayna soo jeedisay in ergo loo diro Washington si loo maslaxo madaxweyne Trump oo gaarkiisa uga tashaday dalalkii ay dhinaca xabadda ka wada ridi jireen ee reer Yurub. Haweenadan oo la sheego inay midigta fog isla yihiin Trump waxay aaminsan tahay inaan xaalka looga sii darin, balse xaajada lagu eego maslaxaad iyo waanwaan si loo qaboojiyo xiisadda haatan aloosan oo ah mid keeni karta burbur baaxad leh oo ku imaan kara haykalkii dunida hoggaamin jiray ee reer galbeedka. Ugu dambayn, Yurub hadda waxa ay taagan tahay isgoys adag oo u baahan siyaasaddii ay ku maarayn lahaayeen, maadaama xaajadu ku ciirsan tahay, loona baahan yahay inay helaan xal deg dega oo hawshan lagu furdaamin karo, xilli Trump uu ku baayakhlaynaya dunida, sheegayana inuu soo afjarayo dagaalka Ukraine, oo madaxweyne Zelenski uu ku khasban yahay inuu aqbalo soo jeedin kasta oo uga timaada aqalka Ovalka oo si bahdilan toddobaadkan looga soo cayriyey si xooga markii ay geesaha ka galeen madaxweynaha Maraykanka iyo ku-xigeenkiisa oo isku dhiidhiibay hadallo ka baxsan curfiga diblomaasiga, loona arkayaba Trump inuu qaatay dhabbaha ah in dunida uu tuso Aqalka Cad waxa yaallaa inay yihiin oo keliya war qayaxan oo aan laalaab iyo munaafaqad diblomaasiyadeed midna lahayn.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.